Iyo guddoonka cusub ee la doortay. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin taariikh ah. Maanta waxaa samaystay hay-addii sharci dejinta ee ugu sarreysay dowlad goboleedka Jubbaland. Micnaheedu waxaa weeye rukunkii ugu muhiimsanaa dowladnimada Jubbaland oo ah golaha wakiilada ayaa maanta dhammaystirmay habraacoodii iyo broseskoodii oo ahaa xildhibaanadii oo odayaasha dhaqanka ay soo xuleen si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo la tashanaya nabadoonnadooda iyo cuqaalada oo aan arkaynay si transparent in loo soo bandhigay idaacadahan aan ka daawanaynay. Kadib waxaa ku xigtay in la dhaariyey, guddi doorasho iska qabteen, maantana guddoonkii la doortay. Halkaasi waxaa ka baxay firaaqii dastuuriga ahaa ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama hay-addii sharci dejinta ay jirto. Waxaa haray waxaa weeye keli ah sida jadwalka ku qoran doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, musharaxiinta u taagan ee ku tartami doonaan 25-ka bishan aan ku jirno, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxaana rajaynaynaa iyadana inay noogu dhacdo si nabadgelyo ah sida ay noogu dhacday tan baarlamaanka iyo tan guddoonka doorashadiisaba. Intaas markaan ka baxo, mudanayaal iyo marweyn, annaga waxaan nahay xildhibaanada dowlad deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland ee idinku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya oona ka kooban labada aqal. Waxaan nahay ku dhowaad 40 xildhibaan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan u imaanay inaan garabkiina noqonno, duruufaha ku jirtaan idinla qaybsanno, doorashadiinna iyo habkay u socota iyo sharciyaddiinnana aan garab idinkugu noqonno, maadaama dowladdii annaga aan doorannay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annaga ayaa doorannay, codka annaga ayuu ku fadhiyaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamsana kalsoonidii aan siinay ayuu ku fadhiyaa asagana. Jubbalandna sharciyadda ay ku dhisan tahay waa meesha aan ka soo baxnay, inaan sharciyaddeeda ilaalinno waa muhiim. Waxyaabaha baryahan ay idaacadaha ka maqlayseen, Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan iska joog, extension qaado, madheed anaa kuu haya, dastuurkada ha ixtiraamin, dastuurka federaalkana ha ixtiraamin, iyo maya muddaxileedkayga ugu dhammaaday, hal sano extension baa hore u qaadanay, wixii lagu heshiiyeyna way ful waayeen, ama amni ha ahaato deegaanadii aan la xoreynin, ama shuruucdii aan la samaynin, ama Soomaaliya oo qaybsanba. Oo aad la socotaan inay maqan tahay SSC, Puntland iyo Jubbaland oo hadda doorashadeeda maanta qabsanaysa, iyo saamiiladii siyaasadeed oo dhan oo habsami u socodka broseska bannaanka ka ah. Arrintaas waxay muujinaysaa in khatar ay gasho amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku wada joogtaa wadar ogol, haddii la waayana waxay gelaysaa khatar, khataro badanna way ka soo gudubtay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oo meeshaan aan ka markhaati kacno anigoo ku hadlaya xildhibaanada labada aqal afkooda in doorashada Jubbaland iyo habka ay ku socoto ay waafaqsan tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inay waafaqsan tahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, in doorashadan ay ka qurux badan tahay doorashadii 2019-ka ee Jubbaland lagu haystay saddex ii keen mid aan kala baxo, oo hadda oday walba kursiga beel walba iyaga ay xaq u leeyihiin ay keensadeen oo arkayseen in musharaxiin badan ay taagan yihiin. Guddiga doorashooyinka waxaan kula dardaarmayaa sidaa baaqina u soo jeediseen musharaxiinta konseynka qaba inaad la fadhiisataan, musharaxii rabaa inuu doorasho galana inuu hoolka iskeeno, 75-ta xildhibaanna uu ka loobin gareeyo. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dastuurka aad madaxweynuhu madaxweyne ku yahay oo ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaare ku yahay.
Oo baarlamaanku baarlamaanku yihiin ayay Jubbalandna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku tahay, baarlamaankeeduna uu ku yahay dastuurkaas iyo dastuurka stateka, sababtoo ah Soomaaliya waa federaal, waxayna leedahay siduu qabo qodobka koowaad ee dastuurka waa laba heer, heer state iyo heer federaal. Ilaa inta laga midaynayo dastuurka stateka iyo dastuurka federaalka, dowlad goboleed walba waxa uu ku dhaqmayaa dastuurkiisa sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taas ayayna ku dhaqantay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka kalena waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo hoolkan 2019-ka asagaa yimid, asagaan hambaliyey madaxweynaha marka la doortay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii ku soo baxa doorashada 25-ka bishan, qofkuu rabaa ha ahaado, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo hambaliyeeyo, caleemasaarkiisana u yimaado asaga ra'iisul wasaarihiisaba. Waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegayo ama la isdaba marinayo ama la leeyahay Jubbaland way dumaysaa ama Jubbaland waa lagu kala tegayaa ama xaafadaha loo qaybsamayaa ama tuulooyin baa la kala tegayaa, Jubbaland mana dumayso, wayna jiraysaa. Hay'adda ugu saraysay sharci jidintana way samaysatay, amni ku filanna way leedahay, iyadoo intan ka tabar yar, cudud aan haysan, ciidan aan haysan, dhaqaale aan haysan, dadkeedu ay weli ay kala qoqoban yihiin ayay ka soo gudubtay. Maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Dhaqanka aad aragteen ee Jubbaland maanta dhaqan wax sheeganaya mada arag. Jubbaland oo dhan dhaqankeeda raggii la yaqaanay oo 135-ta ku jira ugu waaweynaa ina wadoonnadii deegaanka laga yaqaanay ka diiwaangelisnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda federaalkaba waa aragteen inay doorashada qayb uga qabteen. Hal qof oo wax sheeganayna ma jiro. Qayladhaanta ka yeeraysa Xamar waxba kama jiraan. Qayladhaanna annaga naguma cabsigelin karo, Jubbalandna weligeed lama cabsigelin. Haddii madaxweynaha waxaan leeyahay Jubbaland ha xasuusinin, waana heshiinay, waa la is calool xaartay. 2022-ka doorashada inaad ku soo laabato xilliga ugu adkaa ee wareegga saddexaad la marayay iyo doorashada xilliga ugu adkaa Jubbaland baa ku soo saartay. Ninka gacanta ku qabtayna wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee yidhi Xasan Sheekh ha loo codeeyo. Maalinta xaaladda ay adkeed ninka ku garab istaagay, Jubbalandta ku garab istaagtay. Waxaan rabaa mudane madaxweyne inaad Jubbaland aada xasuusin wixii ay ilowday oo ah 2013-kii wixii magaaladan ka dhacay, inaada xasuusin ayaan aad u rajaynayaa. Waxaan rabaa musharaxiinta saaxiibadeen ah, ninkii raba inuu tartamo hoolku wuu furan yahay, ha imaado. Ninkii raba ummaddan inuu tafaraaruq geliyo, si midaysan ayay shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland iyo ummadda Jubbaland isaga qabanayaan. Lamana ogolaanayo khalkhal amni iyo kala qaybin bulsho, lama ogolaanayo. Hadalkay waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan idinku dheereeya ma rabi. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saaxiibkay oo aniga kursigiisa aan ku fadhiyo, in adeerkayna ah, ra'iisul wasaarayaal baa kaa horreeyey. Ra'iisul wasaarayaashii kaa horreeyey qaarkood Jubbaland bay dhiseen, kuwa la dagaalina way jireen. Kuwa Jubbaland dhisay ee taariikhda ay xustay ee Jubbaland dhismaha iyo amniga kala dambeynta maanta lagu naaloonaya, kuwaasi taariikhda kale ku biir ayaan ku dhihi lahaa. Kuwa Jubbaland xilligii lala dagaalamayey qaybta ka ahaa ha ku biireen, taariikhdana way qormaysaa. Maanta dadka kule ama kugu dagaalgelinaya Jubbaland inuu dagaal ka dhaco, in ciidan la farageliyo, in fidno laga abuuro, berri adiga aabba ku dhihi doontaa adaana Jubbaland ka soo jeeda, taariikhdana kugu xilmaysaa. Baaqa ugu dambeeya aan diraya waxay tahay, haddii Jubbaland faragelinta laga deyn waayo, haddii waxa lagu hadla weli wanaag baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo rag hadda annaga saxaaxagan kara ma nihin. Dowladdu waa dowladda annaga, madaxweynaha waa madaxweynaha annaga. Jubbaland madaxweynuhu way taageersan tahay.
Ra'iisul wasaaraha way taageersan tahay, shacabka Jubbaland way taageersan yihiin. Haddii laakiinse masiirkooda in la afduubo la damco, annagaa hay'adda sharci dejinta ah, labada aqalna annagaa matalna, idama soo gaarayaan hadduu Ilaah karaa noqdo, idama soo gaarayaan. Dagaalka siyaasadeed ee dhici doona wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, uu ka dhici doonaa ee golayaasha ayuu ka dhici doonaa. Taasna waxaan rabaa fariintaas inaan u diro. Wax la kala barbaraya ma aha. Ummadda Jubbaland way israacsan tahay, waa mid, waa hal. Midnimadooda iyo wanaagooda iyo amnigooda ha lagula shaqeeyo. Haddii la diido, weliga Jubbaland lagama adkaan, insha Allahu lagamana adkaan doono. Madaxweyne walboo nala dagaalana, madaxweyne walboo nala dagaalana, annagaas waxaan ku shaqaynaynaa si daacadnimo ah oo soomaalinimo ah oo shuruucda dalka aan ilaalinayno. Haddii laakiinse nalala dagaalo, weliga libina lagama qaadin, lagama qaaday haddii Ilaah karaa noqdo. Madaxweyne walbana oo nala dagaalana, asagoo sharaf iyo karaama aan lahayn buu ka tagaa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in taariikhihii horena lagu waana qaato. Aad iyo aad u mahadsantihi.